Horta Jabuuti way ku mahadsan tahay inay xuduudda inay xirato. Iyadana dana ugu jirta. Dhanka kale Somaliland dan baa ugu jirta marka horeba. Laakiin danta ugu badan Somaliland baa mataqaana yaa lahayd. Somaliland iyadoo xaaladda ku adag tahay oo markaas SNMta ay qabsadeen maxaa Somaliland, dadkii garab istaagay ee garab qabtay ee wax kasta la sameeyey Jabuuti bay ahayd. Heeli hoo la garab taagneyd. Waxay sameeyeen hadda dadkooda Jabuuti maanta laga soo raafaya, raaf baa ka socda Jabuuti ka bilaabanaya oo waxaa la Raafaysaa.
Jabuutiya wax raafaysa.
Dadkii reer Somaliland gudaha u galay iyo kulli soo bixinaysaa. Waxay usoo bixinaysaa, waxay ku tegi jireen baasaboorka Somaliland oo waraaq wato, waraaqaasaa loo garaaci jiray. Taasay Jabuuti ku joogi jireen marka. Maadaama aysan baasaboor iyaga aysan lahayn. Intaba dadka reer Somaliland ama baasaboorka waxay qaataan Jabuuti ka soo qaataan ama Ethiopia ka qaataan. Kuwa soo haarana Garowe ka qaataan oo kii Soomaaliya qaataan. Intaa markii laga soo reebay marka kuwa kale ka tirada badan baasaboorkan iyaga isticmaaleen macmalka ay samaysteen lama ogolo Jabuuti, laakiin waraaq socdaal ah yaa loo sameeyey oo loo garaaci jiray.
Yani adiga waa iska sambal, waa baasaboorka wax ka jira mala warqadaas ay markaa tixgelinayaan macnaha.
Warqadaasaa loo Tixgelin jiray.
Haddii aa warqadaa wadanin wax kama jira.
Maanta waxaa la yidhi wax wadan kara mala.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaan waa laga joojiyey.
Macnaa baasaboorkii ay wadateen.
Baasaboor ma jirin marka hore mugta. Kii horta waa la joojiyey. Maxaa la yidhi suurtagal maaha. Hadda marka raafa yaa ka bilaabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaluhu kala hadlay maxaa ka mid marka Xasan wuu sheegay, inkastoo khiyaano uu sameeyey Xasan. Xasan waa khaa'in laftiisa. Arrinta horta wuu ogaa inay dhacayso.
Arrintan oo ah in aqoonsiga iyo howlaha.
Laakiin waa loo hoosgeliyey. Waxaa u hoosgeliyey nimankan isaga niman dhib badan weeye, nimankan Yuhuuddana saaxiib bay leeyihiin, aad bay weligood u dhawaayeen. Way sheegi jireenba. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Hindiya oo nin beesha dhexa ka soo jeedo iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro yaa intay baxeen bay tageen Tel Aviv.
Yani safiir Soomaaliya u fadhiya
Hindiya u fadhiyo.
Haye, waa safar qorshaysan.
Ha. Meeshaasay tageen, isagana wax kala shaqeeyey safiirka nimankan Israa'iil u fadhiyo muxuu ahaa muxuu Hindiya yaa kala shaqeynaya arrintan. Xaggaa loo booday marka hawsha waa la isku xirxiray, ninkii lala kulmiyey.
Safar qorshaysan.
Ha. Netanyahu marka Netanyahu wuxuu yidhi dhegeysta, aniga danaan wataa, idinkana dan baad leedihiin, aan isku fushanno.
Yani waxaan idiin soo bandhigto.
Aqbala. Ha, idinka waxaad wadataan anaan aqbalo. Waxaa ku aqbalaysaa marka aniga waxaan wataa waxa la yidhaahdo Abraham Accord. Kow waaba laazim, dowlad kasta oo muslim ah waa inuu hordhigaa.
Waa Abraham Accord.
Ha.
Yani waa wax heshiis lagu
Ha. Kiniinkaa horta malaqi. Waxayna diyaar, annaga maxaa noo diidayo? Xitaa haddaan dhahdaan soo gal macbadka, anaga diyaar baan.
Subxaan Allah, haye.
Cabdiraxmaan Ciro Faysal baa ka yaaca, Faysal Cali Waraabe. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninka waxaa moo jira muslim waa maxay?
Cabdiraxmaan ma ninkii Faysal Cali Waraabe Yaa ka ashahaad.
Faysal baa ka yaabayba. Ninka wadaad baan moodi in diinta garanaya moodi. Inna lillahi wa inna
Hadda ninkan waa 50 sano ka badan buu diblomaasi ahaa.
Ha ahaadee yuhuud u dhawaay. Inuu sirdoon Musad ahaa dhici kartaba. Markaasaa waxaa dhacday in arrintii ay aqbaleen. Dalabka kale waxaa weeye marka 1,500,000 oo Falastiin ah inaan keenayna mataqaanaa meeshiina.
Milyan waaba adduunyo guuraysa.
Somaliland meeqa waay? 1,100,000 waaye dhanba. 1,500,000 baa loo keeni marka.
Marka Abrahamka Accord in ay keenaan Qaxootiga, maxaa kale?
Qaxootiga. Saldhig military.
Saldhig military.
Waa khasab. Intaa markaa aqbashaan waxaan samaynaynaa laba safar oo labada markaa caalami ah ayaan samaynaynaa. Safarka ugu horreeya Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tegayaa Tel Aviv tegi.
Tel Aviv.
Wuxuu u gudbayaa Qudus, waa khasab.
Oo Qudus muxuu ka doonayaa marka?
Qudus waxaa weeye caasimadda Israa'iil noqotaa la qorsheynaya. Adduunka dhan baa laga dhaadhiciyaa. Waa inay aqbalaan, way aqbaleen.
Marka qof muslin ah oo madaxweyne ah in halkaa uu tago.
Wuu tegayaa, khasaba, wuu ka khasban yahay. Waa inay aqbalaan inay caasimadda Israa'iil inay tahay muxuu ahaa Qudus. Ma aqbashay. Markaa kadib Netanyahu asna soo bixiyo Hargeysa iman. Safaarad bay ka furanayaan. Saldhigga military baa la dardargelin.
Kulley uma malaynaya Netanyahu inuu halkaa isku soo haleynaya.
Masee ku dheheen hadi.
Mayde ninkan waa ogsan tahay, xitaa wadamada qaar iskuma aamino. Waa nin adduunyada wanted ka ah. Marka Somaliland inuu imaado.
Wax weyn kuma aha. Waxay isku weyneen. Marka ayada niman Muuse la iska soo hormarinaya. Safar qarsoodi oo baaki ah yaa lagu iman.
Sawiraan baa la gelay, markuu laabto kadib baa la baxay.
Haa, saasaa la sameeyaa. Waa la imaanaya, hawsha baa la dhameen, wuu laabo soo maha. Markaasaa la dhihi maanta waxaa jooga baaki. Life loo sii
Marka saldhigyada military waad ogtahay Xuutiyiinta xalay way soo hadleen.
Waa hadleen, ha.
Weeraran geysanaynaa bay yiraahdeen haddii meel ka mid ah
dhulka Soomaalida soo fargeliyo.
dhulka Soomaalida Xataa iska daa Somaliland may dhihin.
Dhulka Soomaalida ah.
Dhulka Soomaalida oo
Ardu Soomaalida ah.
Marka soo dhibaato ma ku ahan iyaga in korkooga lagu dagaalamayo oo waxa Israa'iil ka shaqaynayso in ay tahay dhagar ay maleegayso oo ah in ragganba in ay barakiciyaan ama ay kusoo jeediyaan adduunyadii oo idil?
Somaliland waxa kala weyn hadday baaba'aan iyago dhanba oo markaa soo haray, ictiraaf Israa'iil baa kala weyn.
Oo haddii aad babaado, maxaa faa'iida ah nabadii iyo burburkii iyo wixii dhan
Haddii hal baan kuu Hal baan kuu sheegi. Ninkii ahaa Muuse Bixi wuxuu heshiis la galay ninkii ahaa, muxuu ahaa magaciisii, Abiy Axmed. Wuxuu kula galay, wuxuu yiri waxaan ku siinayaa dhul gaarayo 100 kilomitir ku dhawaad miya gaaraya, 50 sano aan kuu saxiixaya. Dhulka isaga ah bad iyo bari ka kooban yahay, idinkaa iskale wujir qaata, 50 sano meesha haysta.
Ethiopia.
Ah. Kadibna ictiraafa. Tusaale ku siinaya, Ethiopia intii way ogolaatay, hadday tiraa waa ictiraafi. Waxaa u tegey Jabuuti. Waxay dhihi dhulkan Saylac anagana siiya, waa ictiraafeenaaye. Way siinayaan. Kenya dhihi annaga waa ictiraafeenaaye, qaybtan Burco noo gooye. Hayay dhahay, waxa u soo haray marka sheeg, adduunka waa 190 dowladda, waxaa soo haray marka?
Somaliland ma jirto. Somaliland ma jirto.
Haddii dowlad kasta tiraa in yar igo, maxaa u soo haray?
Waxba ma soo haray.
Dee taasa meesha taala marka. Nimanka marka haddii Xuutiba hadday baabi'iyaan xitaa, iyaga waxaa weeye waa muhiimadda inay dhintaan iyagoo ictiraaf wax un ka helay.
Adigoo nabad ku jira, dee dadkaaga laba mid bay noqonayaan: wax dhammaada iyo wax barakaca. Waddanka aad raadinayso muxuu yahay?
Waddanka raadinayso waa in markay aakhira tahay dhaha anagoo ictiraafaysanaan dhimana.
Waxa wax macquul ah xitaa maaha.
Dee taasaa tahay meesha taagan.
Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida ay dadka siyaasadaha falanqeey ay isleeyihiin, waxa uu ku bedeshay ictiraafka iyo aad loola yaabay. Yani waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil waxyaabaha qasabka ah waxay rabtaa in ay Xuutiyiinta halkaa ka weerarto, Iiraan halkaa ka weerarto, oo Turkiga ay dagaalo kula jirto. Dhammaanna way sheegeenba, wayba caddeeyeenba, laakiin Ciro ma sheegin. Warbaahinada Israa'iil baa sheegtay.
Hal baan kugu dari. Waa inta hadda aad sheegaysaan kaasoo dhexgeli. Hadda markii arrintan ay dhacday, Soomaaliya waxay la hadashay Turkiga. Waxay dhahaan adeer waxaan kula galnay heshiis baan kula galnay, heshiis amni aan kula galnay. Cir ninkii ahaa Firdhiye isaga waa loo yeeray. Ankara loogu yeeray. Waxaa la yiri ciidanka heegan geli, ilaa Laas Qoray, waxaan dhulkan dhanba sifee. Turkiga marka Turkiga haa, Turkiga wuxuu imaanayaa Laas Qoray, gantaalihiisa halkaas asna yuu ku rakib. Nimankan halkaas igana keensanayaan Xuutiga intay kasoo tuuri baasha.
Waa run, dadaalo degdega oo ay warbaahinada qorayeen oo laga dilay in saldhigga ay ka sameynayaan Laas Qoray.
Dadaalo degdeg ah socdo. Laas Qoray bay ka samaysanayaan, meeshay degayaan, kadib baa la dhisayaa, hawl baa meeshii durbayaa bilaabatay.
Bay arrintaa dad qaar baa isweydiinaya oo leh Laas Qoray waxaa weeye dhul ay xukunto Somaliland, laakiin ma dareensan Somaliland xilliga ugu dambeysay.
Somaliland, ha. Waxba kama meeshaas. Waxay ka yihiin malaha.
Oo Puntland baa musha.
Meesha Puntland way maamushaa, iyagana maamulaan. Saas oo ay tahay haddii markaa kusoo ruqaasaan nimankan SSC waa banaanayaan.
Adiyad. Marka Bal ugu dambeyntii hadda bal ka waran heshiiskii aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil la gashay, adduunyada oo idil baa kusoo jiisatay.
Marka meesha quwada weyn ba isku garaaci doona.
Hadda soo lasma dhihi karo waxay ku dhowdahay in Israa'iilba lagu qasbo inay dhahdo waa ka laaban heshiiskaas?
Way tahayo, xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Israa'iil yaa hogaamiye wuxuu yidhi wax la yidhahdo Somaliland aan maqalnay xitaa ma jiro.
Weligeen ma jirta.
Weli ana maana maqalba xitaa. Maxaa ictiraafnaa yidhi, ma intee war ku tallaaba. Marka wuxuu yidhi waa wax una xafiiska Netanyahu ka soo baxay, haddana asaga lagu wadaa in bilaha soo socda inuu bedelo, haddii asaga uu qabtan yaa la bedelayaaba.
Netanyahu naftirkiisuba
Ninkan hadda meesha lagu wadaa. Marka wuxuu yidhi annaga waxaas iyada ah warqadda xafiiska telefoon kula hadlayay umayaba ma dhaafsanaba. Marka Qaramada Midoobay caawi fadhiisanaysaa, wixii ka soo baxay insha Allah arki doonaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijyadan wixii kasoo baxana halkan aynu idinkula wadaagi doonaa.